Daawadayaal, guul weyn baa soo hooyatay Somaliland. Waxay ka baxday heshiiskii badda ee MOU da la gashay Etoobiya. Haddaba shuruudaha ay ku xirtay kabixitaankaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Isagoo u hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda Ciise Kayd, arrimo badan ka hadlayo ayaa barnaamijkan xataa cod iyo maqal iyo muuqaal intaba ayaan kugula wadaagi doona haddii Eba yihahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eba yihahdo, jabhaddii Ola ama jabhaddii Oromada waxay qabsatay gobolka Wollo, waxay dagaal ku qaaday Axmaaradii. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa ka soconay gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed xaalku waa ku cuslaaday gudihii Etoobiya, waxaa ka soconay colaado loo taag waayey. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo isla markaasna ila falanqeyn doono Doctor Shade oo arrimaha si weyn ula socdo. Doctor, markaan kusoo dhaweynayaa, bal marka hore dadka aan daawadsiino Ciise Kayd oo ka hadlayo heshiiskii ay la galeen Etoobiya, MOU dii, iyo weliba qaabka heshiiskaas isku bedelay iyo weliba shuruudaha ay ku xirayaan.
MOU-ga in aynu saxeexnay iminka waxaa public ah saddex item. Number one, haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo
Kolley waad dhegeysateen hadalka wasiirka oo ka hadlayo inay shuruudo saddex inay ku xireen. Shuruudaha saddexda Doctor Shada noo faahfaahin doono, balse aan idin dulmaray. Kow, waxaa isbedeli doono saldhigga goobtu ahaanayo. Labo, waktiga loo cayimay ee sanadaha iyadoo isbedeleysaa. Saddex, marka ugu horeysaba kow Etoobiya inay ku dhawaaqdo ictiraafka annaga. Bal faahfaahintaasi waxay noo haya Doctor Shade. Doctor Shadow.
Waad mahadsan tahay, Bidhanow. Hadalka kasoo yeedhay wasiir Kayd ama wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland waa arrin ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa, sababtoo ay tahay wixii meesha ka socday iyo shirqoolkii ummadda Soomaaliyeed loo dhigayay. Waxaad moodaa markii uu Etoobiya uu culays gudaheeda ka yimid ayna ka gaabisay xidhiirkii ay leedahay maamulka Somaliland, inay hadda ay rabaan maamulka Somaliland inay boodhka iska jafaan dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay colaada weyn u qaaday iyo shacabkii reer waqooyiga ee jabka iyo ku yimid maaragtay bahdilaada aada weyn ee dhulkooda ayagoo harku cad Etoobiya lagu wareejinayay, wax lagaga badashayna aan la garanaynin, inay maanta maamulkii Muuse Biixi ay arrintaas ku dhawaaqaan waa arrin ah maaragtay boor isku qaris baan ku tilmaami karaa. Wasiirku wuxuu sheegay in ay Etoobiya heshiiskii ay la galeen uu wax weyn iska bedelay, dib u eegis ballaadhana lagu sameynayo, shuruudana uu soo bandhigay aan horay aan maaragtay aan meesha ugu jirin, ama shuruudo markii hore qaabkay u qeexnayeen qaab kaleeta uu dhigay wasiirku, oo yidhi hadday shuruudaha sidaas noqdaan unbay Etoobiya dhulkeedii dhulkanaga ay qaadanaysaa. Laakiin arrintaasi kama turjumayso mid Somaliland kasoo godee, waa mid markay fadeexad iyo ay kala kulmeen Etoobiya oo gebi ahaanba albaabada ka xidhatay. Sidaan wada ogsoonin, horey waxaa loo sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu dhowr jeer isku dayay inuu Addis Ababa gaaro, la dedejiyo heshiiskii ayaga Etoobiya ay galeen, laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka cudur daashay inuu soo gaadho Addis Ababa ama lasoo dhaweeyo ama ra-iisul wasaaraha uu la kulmo. Ayadoon Ciise Kaydkan wasiirka arrimaha dibadda aan ogeyn laba jeer hore inuu ku fashilmay shirkii madaxda Midowga Africa inuu ka qayb galo, waa kii ku fashilmay. Shirkii Tuga ka dhacay inuu ka qayb galo, waa kii ku fashilmay. Waa kii gebi ahaanba asaga qudhigiisa uu wareer weyn soo wajahay, iyadoo maamulka Muuse isku dhexyaac badan ku yimid. Marka hadalka hadda kasoo yeedhay Ciise Kayd uu leeyahay Etoobiya hadday saddex shuruudood oo noocaasa ay fuliso oo wixii horeeta waxaan ahayna ayaga maamulka Muuse ay kusoo darseen unba Etoobiya dhul la siinayaa, midaasi waa boorsku qaris, waa shacabkiiba wax loo sheegay la garan waaye. Marka waa in wax wadaniyad u yareg oo dadku usoo istaagayaan la sheego. Ciise Kayd wuxuuna leeyahay hadday Etoobiya ayada oon dhulka naga imanin ay ku dhawaaqdo madax banaanida maamulka Somaliland, ayaan Etoobiya dhul siinaynaa.
Aada weyn.
Midda kaleete waa in heshiiskii 50-ka sano ahaa dib eegis loo sameeyo oo la yareeyo.
La yareeyo.
Waa inay shirkadii Ethiopian Airways, Ethiopian Airline aan dhaha, ee la yiri baasintiga ayaa laga siinayaa, ayadana waxba kama jiraan laga soo qaado. Waa inay maaragtay goobtii lagu heshiiyey ee Seylac iyo Lughaya ee Etoobiya rabtay ee dhulkii istiraatiijigaha ee ummadda Soomaaliyeed sida weyn ay uga giijeen inay wax ka bedelayaan oo dhul kaloon dhulkii ahayn ay Etoobiya siinayaan. Intaasoo dhan Etoobiya kama soo yeerin, Etoobiya kumayna raacin. Etoobiya barnaamijkeedu waa geedka go-an, halkiibuna ku xidhan yahay, qorshayna wadataa.
Maalinka arrimaheeda danaheeda ay soo dhamaysatay, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, uu yidhi Etoobiya marnana kama tanaasulaysa inay bad hesho, laakiin waxay ku xiran tahay baddeena inuu amnigeena gudaha hagaaga buu yidhi. Hadduu amnigeena gudaha saacad kasta qorshahanay wax raadinta waa mid taagan buu yidhi, oon maamulka hadda jiran ku xidhnayn, ka dambe soo socon hadduu doono ku xidhnayn buu yidhi.
Marka Somaliland lafteeda soo lasma dhihi karo culays kaga imaaday reer Seyla ama reer Awdal yaa ku sababay inay mataqaanay Ceel Sheekh iyo dhankan Berbera xaggeeda inay u leexiyaan mataqaanay heshiiska?
Maya, maamulka Muuse Biixi inay arrintaasi ku dhawaaqaan ma aha hadda mid looga baahnaa.
Si fiican.
Waxaa la rabay waqtigii heshiiska ay la galeen Etoobiya ee 1dii January ahayd inay faahfaahiyaan waxa Etoobiya kula heshiiyeen, nooca uu qeexan yahay dadka reer Somaliland inay ka gadaan baa la rabay barnaamijka oo wax u qalmashay.
Aada weyn.
Sababta Muuse Biixi waxbuu saxiixay, Etoobiya waxay tiri marka aan tagno ayaan Somaliland aqoonsi la raadinaynaa.
Aada weyn.
Maantana isagu wuxuu leeyahay markayna aqoonsato ayaan Soomaaliya dhulka kusoo dhaweynaynaa.
Aada weyn.
Laakiin waa laba kala fogdee. Etoobiya maalinkay sheegtay wuxuu maalinkii heshiiska la galay, midkaasaana saxsanaa. Maalinkaasa rabay inuu jawaabta ka celiyo, uu dhaho Ciise Kayd Etoobiya say u sheegtay ma aha, waa inay ka hor ku dhawaaqdo iyadoo Addis Ababa joogto oon dhulka naga soo gaadhin, waa inay ku dhawaaqdo inuu dhahal rabay. Laakiin maanta ayuu leeyahay wixii wax ka bedelayuu dadku sheegayaa. Marka anagu taas waxaan leenahay horta waa guul, waan soo dhaweynaynaa inay Somaliland ku dhawaaqdo inuu heshiis. Waxayna noo cadaynaysaa inuu Somaliland iyo heshiiska Etoobiya uu burburay, uu gebi ahaanba meesha ka baxay ayaa iska cad. Somaliland xogta way haysay. Dhowaan waxaa waa kii tegay taliyaha sirdoonka ee danjire Ridwaan Xuseen, waa kii tegay Hargeysa, waa kii Muuse ku wargeliyey inuu wax badan heshiis ka bedelay, Itoobiyana ay dib eegis samaynayso dhanka diblomaasiyadda iyo gudaheeda oo colaado badan soo cusboonaadeen, waxyaabo badan iska bedelay, Itoobiyana ay dib iskugu noqonayso, Soomaaliya iyo Itoobiyana ay wada hadallo u socdaan, Soomaaliyana lagala tashanayo Etoobiya xiriirka ay la yeelanayso dhulka Soomaalida, oo maamulka Somaliland laga guuray oo wax wada tashi oo dambe una jirin.
Sax.
Marka waxaan hadda ay Somaliland ku dhawaaqayso waqti kalaa ka fiicnayd inay barnaamijka sidan u faahfaahayso, laakiin waxaan leenahay waa niman meel cidlaha lagaga tagay, meel cidlaha ku fashilmay. Laakiin si kastoo ay u xuntahay waa guul soo hoyatay inuu barnaamijka fashilmay, ummad Soomaaliya soo hoyatay.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconnaba heshiiskaasi wuxuu soo maray arrimo fara badan oo ku saabsan diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya inay aad ay u xumaatay, sidoo kale in Soomaaliya ay dacwo tiro badan inay u gudbisay caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tira saddex jeer ayuu isku dayay inuu la kulmo, balse uu ku guuldareystay kulankaas isaga. Haddaba arrimahaasi oo tirada badneyd iyo Abiy isku dayay wafdi isagoo hogaaminayo inay tagaan magaalada Hargeysa, balse hawada Soomaaliya laga celiyey iyo khalkhalka hawada Soomaaliya ee gashay, waxyaalahaas oo tirada badan waxay kutusinaysaa in Etoobiya ay u caalweyday in ay dhulka Soomaaliya taaga ka mid inay soo gasho. Balse hadda waxaad dareemi kartaa Somaliland inay hadda ay ku dhawaaqday arrintan oo shuruud ay ku xireen, shuruuddaasoo Itoobiyana aysan fulin karin markii la fiiriyo. Waayo Etoobiya waxay daneynaysay wuxuu ahaa dhulkan Awdal oo isku xira ilaa ay dowlad deegaanka isku xiran bayay rabtay, laakiin hadday waxay kuleeyihiin taasi waan ka gudubnay, waxaan sameynaynaa halka annaga aan rabno yaan saldhig military ka siinaynaa mataqana Etoobiya, waa hadday marka ugu horreysa ay ku dhawaaqdo heshiiska. Sidoo kale waxay shardi ay kaga xireen badeecada ay kala soo degaan Jabuuti 30% in loo soo wareejiyo Somaliland. Kadib haddii saa ay sameeyaan baan shuruudda iyadana yaan hirgelin doonaa. Marka shuruudaha tiro badan oo saddexda ugu muhiimsanaayeen yay soo bandhigeen Somaliland. Bal aan tagna dhankaas iyo gobolka Wollo oo maanta ay la wareegeen magaalo ay qabsadeen maalin dhaweyd Axmaarada oo dib looga qabsaday kana qabsatay jabhadda Ola, jabhadda Oromada. Magaaladaasi marka hore waxaa xukumayay ciidanka militariga Etoobiya, balse Axmaarada ay ka qabsatay, kadibna Ola ayaa ka saartay. Dagaalo xooggan baa ka socda gudaha dalka Etoobiya. Saaxiibkay Doctor Shade ayaa arrintaas kusoo dhaweynaya markale.
Bidhaanow, dalkii Etoobiya la dhihi jiray colaad ba horta ragaadisay oo gebi ahaanba dalkii ka dhigtay meel maaragtay qoriisu dhiib ah ama maaragtay nimbe galab leh ayuu dalkii noqday. Hubkiibaa faraha ka baxay, colaadda marba marka ka dambeysa dhiilo horle ayaa Etoobiya kasoo yeedhaysay. Meesha korneylku uu ku wareegeysanayo caasimadii oo keli ah ammaankeeda uu la tacaalaya, dalka intiisa kalena uu faraha ka baxayo. Jabhadda OLA oo ka dagaalantay deegaanka Oromiya ama jabhadda xoreynta Oromiya ah oo waayadii ugu dambeysayba gobolka Oromiya intiisa badan gacanta ku dhigtay, sheegaysayna inay u jihaysanayaan difaacidda xuduudaha deegaanka Oromada. Nimanka Axmaarada ee dowladda muddada dheer dagaalka kula jira ee qudhigoodu awoodda lama filaanka la soo baxayna ay ka hortegi doonaan ayaa mar kale maanta dagaal dib u bilaabay. Gobolka Wollo oo ahaa gobol beeraley ah oo dad Etoobiyaan ah oo muslimiin ah oo Axmaara iyo Oromaba ay degan iyo qowmiyado kaleetaba, Oo gobol Axmaarada iyo Oromadaba dhaca ahaa ayay nimankii gudaha u galeen. Halkaasi waxaa isku helay ayagiyo qolyihii Axmaarada ayaa isku helay. Owal eedan waayadii ugu dambeysay waa lanaas nuujinayay. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay inay sirdoonkoodu ay dhaqaaliyo hub badanba ay siiyeen si ay nimankani ay garab oga siiyaan dowladda. Waxaa dhowaan kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo abagadhayaasha qowmiyadda Oromada iyo siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwo xil hayaba ayaa kulmay. Waxay ku kulmeen inay jamhadda OLA jid loo furo ay ka weerarta Axmaarada, oo ninka Shimelis Abdisa iyo Abiy oo kulankaas ka qayb galay ayaa waxay dhaheen waa inay jamhadda Oromadu, maadaama ay rabto inay shacabkeeda difaacdo oo nimankii ciidanka militariga iyo maleeshiyaadka Oromada ay soo jabsadeen, waa inay jamhaddaas wax badan bay soo kordhin, waa inay jid loo furo. Gobolka Wollo oo dhanka xuduudda Oromiya waxaa ka baxay militariga Etoobiya ayaa baneeyey. Nimankii si fudud bay kusoo galeen jamhadda. Marka nimankani dee dantay u socdeen wuxuu ahaa qudhoodu Axmaara leyn bay barteen. Nimanka Oromadu mucaaradnimo weyn bay u hayaan qolada Axmaarada. Markiiba gudaha ayay u galeen gobolkaasi, halkaasaa laisku haleelay. Marka dagaal hadda waxaa socda u dhexeeya jamhaddii OLA iyo jamhaddii Fano ayaa socda. Militariga meesha ayuu ka baxay. Marka dalka Etoobiya waxa uu noqday midee aan xaaladiisu wajaha wareer badan uu ka dhalan karo. Hadday maanta militariga Etoobiya Faana isdagaalaysaan ogeyn, tii halkeeda ka socdaa. OLA oo jamhad ah ayaa waxay leedahay Faano ayaan la dagaalaynaa oo waxaan ka difaacaynaa dhulka Oromada ayaan ka difaacaynaa. Meesha hadda ay kula dagaalamayaan uu yahay dhul Axmaara ah ay kula dagaalayaan. Marka waxaa laga karaa jamhaddan OLA ee Axmaarada weerarka ku qaaday waa barnaamij ay Oromada sogtahay.
Marka waa lala nuujiyey. Marka shirkii abaagadayaasha Sirdoonka iyo Abiy dhex maray yay qayb ka ahayd in gobolkan ay galaan.
Oromada. Ha, gobolkan ay galaan oo dhulkaasoo dhan looga soo baxo oo qalalaasaha ay ka wadaan gudaha Oromiya xagga Axmaarada loo raro, oo ay dhahaan waxaan difaacaynaa dadka beeraleyda Oromada iyo dhulka dadka Oromada degan ayaan difaacaynaa, maadaama aan u dhaaranay inaan xuduudaha Oromiya ilaalinayno.
Oromada.
Sababtoo tahay dhankan Addis Ababa kama soo tallaabi karaan oo dee dowladdii baa degan oo dowladdii baa ayaa dagaal ku qaadaysa.
Hada weyn.
Ayaguna horey u shaaciyeen inay dhaheen xuduudaha Oromiya o dhan waan tegaynaa. Marka dhankaasaa loo furay si ay Axmaaro iskaga hor yimaadaan. Marka hadda halkaas waxaa ka socda dagaal khadhaadh baa ka socda oo u dhexeeya labadan jamhadood. Meesha ku biyo shuban doona garamay. Jamhadan Oromadu waa la naas nuujiyey, hub badan baa gacanteeda galay, ciidamo badan bay tababaratay. Muuqaalada laga soo tabinayo goobaha ay ku sugan tahay waxaad moodaa dowlad muddo dheer xididadeeda hoos u aasatay ayaad moodaa hubka iyo waxay soo bandhigayaan.
Doctor Shadow, bal isbarbardhig aan ku sameyno jabhaddan Fano ee hadda mataqaanaa colaada ku hayso dowladda iyo jabhaddii TPLF maxay ku kala duwan yihiin? TPLF markii ay weerarka ay soo qaaday oo la heshiis bay wada galeen inay dowladda ay wada weeraraan maadaama mucaarad ay wada ahaayeen. Haddana Fano iyo Ola labada mucaarad wey oo dowladda weerar ku yihiin. Haddana labadooda dirir baa ka dhexaysa. Muxuu yahay dirirta ka dhexaysa?
Dirirta ka dhexaysa waxaa waaye labadan qowmiyeed dhul baa ka dhexeeya. Waa Axmaarada iyo Oromada dhul baa ka dhexeeya oo caasimadana labada way sheegtaan. Qolada Axmaarada waxay dhahdaa caasimadda Addis Ababa waa dhul Axmaaray dhahdaa oo kharash baa naga galay dhismaha annagaa iskale, Oromada waan kusoo dhaweynay. Oromaduna meesha ayba leedahay waaba caasimadii Oromiya, Central Oromiya waay ay leedahay, oo magaca waxay u yaqaanaan ma Finfinne u yaqaanaan.
Si fiican.
Marka waa laba qolo wax ka dhexeeyo, laba qolo wax ka dhexeeyo. Marka qoladan Oromadu waxay rabaan totally inayn Axmaara ayna dhulkooda soo geli karin. Meesha Tigray iyo Owale markay heshiinayeen una dhul ka dhexaynin, Tigrayguna ay aaminsan yihiin Addis Ababa inay Oromiya leeyihiin. Nimanka Faanaduna waxay aaminsan yihiin Addis Ababa in ayagu leeyihiin oo ay Axmaara ay tahay oo caasimadii Axmaarada ay tahay, ayay aaminsan dhulka Axmaarada ay tahay.
In
Marka dee dhul baa ka dhexeeya, waxayna weligood u heshiinin waxaa waaye dee nina Finfinne ku qaylaya, nina Addis Ababa ku qaylaya, oo wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay Addis Ababa waa magaaladaydii, oo sida la ogsoon yahay Addis Ababa waxaa la dhahaa dhismeeda ugu badan qolada Axmaarada iskale oo kharash badan gashato, nimankii boqortooyinka muddada dheer soo xukumay ayaa dhistay, oo magaca Oromada waa laga bedelay, Oromada o dhan waa laga suuliyay dhulkaasi, mar baa laga rarayba oo dhulka Axmaaraa degtay, hadda way degan yihiin. Marka waxa lasku haysta waxaa waye caasimadda dhul baana inaga dhexeeya, waxa aan loo heshiinin waxa waye dhulkaas. Marka qolada Oromadu mar kasta waxay doonaysaa Addis Ababa iyo deegaanada ku hareeraysan inay gebi ahaanba Axmaarada laga suuliyo. Waa sida innaga iyo Oromadu ayna heshiiska u ahayn ee dhul nooga dhexeeya dhulkeena u sheeganayso, Canfartu ay dhulkeena u sheeganayso, ayna u heshiinin. Innaga Tigray waxba naga dhexey Soomaali haddana waxba nagama dhexeey.
May.
Tigray dhul ma sheeganayaan Soomaali, waxba nagama dhexeeyo.
Laakiin annaga Cafarta dhib baa naga dhexeeyo.
Annaga Cafarta dhul baa naga dhexeeya, maalinkan jaanis isku helno waan soconaynaa.
Iyo Oromadaba.
Ha, iyo Oromadaba dhul baa naga dhexeeya oo dhul bay naga haystaan, annaguna dhul baan tamayna inuu naga maqan yahay. Marka maalin alla maalinkan fursad isku helna aan jaanis helno inaan soo ceshano, waqti inta sana doonaa qaato waan weeraraynaa. Marka Axmaarada waxay aaminsan tahay inay Addis Ababa Oromada ka rarto, ay aaminsan tahay meesha Oromadu ay leeyihiin Addis Ababa magaalaan ka ayna Oromiya maba jirtaba. Marka waxa lasku leenayo hadda gobolka Wollo waxa loo weerarayo waa difaac Addis Ababa laga xidhanayo oo laga difaacayo waa Axmaarada oo loogu quusgeynayo. Marka si kastoo aadaba labada qowmiyadood waa labada qowmiyadood iskugu necab. Hadda qolyaha Tigrayga artay ee dalka Etoobiya soo ragaadiyey Soo baabi'iyey. Oromada colaad weyn uma qabto, ayadoo hadda korneylka aan intuu weeraray uuna ka dhigay siyaasad ahaan buu la dagaalay inay xukunkiisa ku haystaan, nacayb Tigray muuna u leynin. Laakiin nimanka Oromada Tigrayga waxaa laayay qolada Axmaarada yaan u kala hadhin, oo duq iyo waayeel dagaalka intay galeen ay islahaayeen nimanka Tigrayga baabiya, markaad soo laabataana Oromada xil ka qaatay islahaayeen. Marka Axmaarada meel cidlaa kusoo dhacday oo Tigraygiina laga guulaysan waa, Oromadiina kursiga ka degi weyday. Marka qolada Axmaarada hadda ayaa jahwareersan oo xaggan gabal xaggu gabal calaynaysa. Marka mar kasta waxaa waaye labadan qolo waa labada iskugu neceb. Oromana ma yeelayso inuu Axmaara ay xukunto, Axmaarana ma rabto Oromo inay xukunka hayso. Marka waa la isku maqan yahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. La wadaag saaxiibadii.